Si xuna u ooyey, dhulkaas ku garaa gabadheyda. Ha ooyin, maxaa la qeylinaya? Alla baaye, kora u qeyli, alla baaye, alla tolaaye, alla garab waayayey, alla hooyoy, alla hooyo, kor aan u ooyey.
Allah u naxariistee, Khadiijo Diiriye inta aysan geeriyoonin waxaa jirtay dardaaran islamarkaana cajiib ah oo ilmaheeda mid ka mid ah ay la dardaarantay. Waa marka koowaade, dardaaranku waa wax muhiim ah ilmahan oo aada u wanaagsan, kana mid ah tarbiyada ilmaha la tarbiyayo. Oo qofka mise waalidka markuu ilmihiisu tarbiyeeyo, waxyaalaha uu inta badan faro way sameeyaan, waxyaalaha ay ka reebaana way ka reebtoonaan oo way uga soocayeen kuwa kaleeto. Hooyadan markaa ilmaheeda waxay kula dardaarantay inay wanaag sameeyaan, maskiinta weliba kuwa danyarta ah inay caawiyaan, iyadu siday dadku u caawin jirtay. Waxaa kasoo sheekeynay waxyaalo fara badan oo wanaag ah islamarkaana intay xilka joogtay ay qabatay. Waxaa ka mid ah wiilkeena islamarkaana guriga ku haysatay. Allah u naxariistee, Wasiir Khadiija waxay siyaasiyiinta kale oga duwan tahay waxa weeyaan, iyadu in ka badan 20 sano ayay xilka haysaa. Kaga daran ah, ilaa hadda ma jirto wax guri ah oo ay Muqdisho ku leedahay. Taa marka waxay kutusinaysaa inay tahay hooyo islamarkaana ka fog waxa loo yaqaano musuqmaasuq. Waxay kutusinaysaa inay tahay hooyo naxariis badan islamarkaana dadka caawiso. Ilmaheeda marka waxay faraysaa oo kula dardaarmaysaa inay wanaag sameeyaan, maskiintoo la caawiyo, saaxiibadeeda ayada ay lahayd, kuwa siyaasadda iyo kuwa kaleta shacabkaba, in micnaha ay ixtiraamaan ay qadariyaan sida ayada u qadarin jireen, oo ay tahay qof islamarkaana markii dhanka saaxiibtinimada aada ugu wanaagsan. Intay xilka haysay waxaa jirtay madaxweyneyaal fara badan, wasiirar fara badan iyo xildhibaano aada u tiro badan ayaa lasoo shaqeeyay. Intiiba saaxiib bay leehdoo ma jiro mid islamarkaana xumaanteeda ka sheekeeyo, inkastoo dadka dhammaan ay ka sheekeeyeen wanaageeda. Marka ilmaheeda marka waxay ku tarbiyanaysaa inay noqdaan sida ayada ahayd. Wanaagga maanta iyada lagu tilmaamaya ay leedahay inay yeeshaan bay ku amraysaa kuna dardaarmaysaa. Siyaasiyiinta marka iyada la midka ah waxay sameeyaan corruption iyo waxyaala noocaas oo kaleeta ah, iyagoo waddanka ka dhista guryo iyo sidoo kale waddanka dibaddiisa, wadamaha dariska nala ah waxay ka dhistaan guryo si ay hodhowta u baxsadaan. Ma xasuusna qaarkood inay geeri jirto, ma xasuusna, balse hadda ha ogaadaan. Wasiir Khadiija waxay ka mid tahay, sida Xildhibaan Dhalxa uu sheegay, qofkii ugu wanaagsanaa ee dumar ah ee siyaasada Soomaaliya soo galay. Waddanka wuxuu ku sheegay in marxalada adag isagoo ku jiro ay islamarkaa dhaxda u xiratay, wax fara badan ay soo sameysay, ay xitaa diyaar u ahayd waxyaalo kale oo islamarkaana horumara waddanka ku tillaabsaday inay dhaxda u xirato ilaa xitaa nafteeda u waaso. Laakiinse Wasiir Khadiija, Allah u naxariistay, waxaa lagu tilmaamay inay tahay qof naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inagu isku naxariista si aniga nagu naxariisto. Iyadu marka maanta naxariista Alle subxaana wa tacaala ayay helaysaa, maadaama dadka maskiinta ah ee usoo naxariisatay. Shaqooyin fara badan bay dalka usoo qabatay oo xitaa shaqada aan ahayn. Wasaarado fara badan oo islamarkaana eeda aysan ka shaqaynin bay dadka Soomaaliyeed u gashay si ay u caawiso. Wadanku waxay ka tagtay horumar fara badan ku tillaabsaday. Had iyo jeerna waxay u helneed inay aragto in Soomaaliya oo isbeddel ku jirto inay aragto. Waan jeclaan lahayn, inkastoo Alla weyne uu naga jeclaaday, inay aragto Soomaaliya oo islamarkaana dowlad ka dhisan tahay, qurux badan, wanaagsan, oo aanan dhibaato ka jirin, oo islamarkaana kooxa hadda ka dagaalamay aan ka jirin, oo islamarkaana Soomaaliya oo mid ah. Laakiin waxyaalo fara badan bay kasoo qayb qaadato, goobjoog u ahayd. Allah u naxariiste. Naxariista Alle subxaana wa tacaala waxaan aaminsanahay insha Allah inay heli doonto. Annaguna saaxib yaal aan u duceyno had iyo jeer markastoo aan tukano, si hooyo Wasiirad Khadiija ee Ilaahay subxaana wa tacaala Maadaama dadkii Soomaaliyeed ee maskiintahaa ay daacad u ahayd, xilkeedana ay daacad u ahayd, oo intii ay joogtay waxay ka mid tahay xildhibaanada mise wasiirada ugu da'da dheer ee Soomaaliya xilka soo qabto. Waxaa lagu tilmaamay karti, adeeg ayaa lagu tilmaamay inay tahay qof islamarkaa decision adag oo dee markii xaq loo fiiriyo daacad ah. Waxaa rabnaa marka dadka siyaasiyiinta ah ee aanan ogeyn inay dhimashadu jirto, ee waxyaalaha xune fasuqnimada ku dhex jiro, inay iskaga soo tagaan. Xitaa waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo geeriyootay, laakiin nasiib aan u yeelanin in ilmahooda ay la dardaarmaan. Ilmaheeda marka waxay dadka uga duwan yihiin siyaasiyiinta ah, waxay heleen dardaaran ay la dardaarantay. Oo sababta waxa weeyaan, dee cunugaada inaad la dardaaranto waa wax qurux badan, laakiin dadka oo dhan nasiib uma helo, dad yar ayaa nasiib u helaa. Marka ilmaheeda waxaan leeyahay bishaaraysta, hooyadiin waxayna sheegtay islamarkaana ayna fartay wanaag ah qaata, Ilaahay subxana wa tacala nagu anfaco. Qof kasto marka mise waalid kastaba ilmihiisa wuxuu micnaha ugula dardaarmaa inuu wanaag sameeyo. Ma jirto waalid ilmihiisa xumaan ku sameynayo. Tusaale, waalidku xun, fanaanka ah, munkarka had ku dhex jiro, dumarka la niikiyo, markii micnaha ay noqoto inuu ilmihiisu la hadlo mise inuu noqoto ilmihiisa inuu tarbiyeeyo, wuxuu ku tarbiyan wuxuusan isaga ahayn. In at least ilmihiisa ay ka bedelaadaan, in ilmihiisa ay wax wanaag ay samaystaan, maadaama uusan isaga wanaagga sameyneynin. Tusaale haddaan iisoo qaato, dadka sidoo kale ayagana munkarka sameeyaan, xumaanta sameeyaan, inta badan TikToka waxaan ku aragnaa gabdhooyin islamarkaana cawradooda banaan keeno, islamarkaana niikiyo, uu xumaan ka sheekeeyo, laqwi ka sheekeeyo, islamarkaana hodhowti si micnaha qaadxo ku dhinto. Niman ayagoo la niikinaya ayaa had iyo jeer TikTok soo gala gabdhaha qaar. Laakiin waxay ogaataan ninka inigana la niikinayo, balwadda aan leeyihin la isticmaalayo, xumaanta adiga ku geysanayo, haddii su'aal la weydiiyo islamarka lagu yidhaahdo yaa guursanaysaa, wuxuu dhahayaa gabar wanaagsan islamarka ilmihii tarbiyeyso. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu guursado marwo wanaagsan oo saalixad ah, ilmaheeda ayada ay dhali doontana wax wanaagsan ku tarbiyeeyo. Marka taa sidaa daraaddeed waxaa rabnaa in dumarkeenu ay noqdaan kuwo wanaagsan, sidoo kale raggana kama tegaye inay noqdaan rag wanaagsan. Haddii adigoo faasiq oo nin xun ah aad doonaysa inaad gabar wanaagsan oo saalixad ah hesho, ma helaysid. Marka si aad gabar hodhowti ilmahaada kuu tarbiyeyso, dardaaran wanaagsan siiso, wax fiican kaaga tagto, haddii aad doonayso, adiga wanaag samee. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin sidaa had iyo jeer aad ii daawataan iguna xirantihiin. Waxaan iga codsanaya, hadday tahay marka koowaad oo islamarkaana channelkan mise warbaahintan aad soo boqotay, inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaanka kun ee islamarkaana wixii tan iyo kulantan wax nigta sida iyo amaanaada saaxiib yaal.